Wadaagi doonaa dhammaadka muuqaalka sheeko yaro ku saabsan sidee Canva uga sameeyey dabcan $50 30 daqiiqo gudaheed. Marka waa u tegey, waxaan ku dhaha, "Niyow, waxaan rabaa inaan Facebook page kuu sameeyo, sidoo kaleetana aan design kuu sameeyo." Maadaama marka lacagtina aan rabo, shaqadiina ay caajis iga hayso, waxaan imaaday Canva. Badanaa wax marka aad raadinayso, aad daba ordeyso, way kaasii cararayaan, laakiin markaa ka jeesto oo danahaaga ka raacato, iyagaa kusoo raadsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee xirfadda graphic designka, haddii aad taqaano, ugu bedeli kartaa one person business? Dabcan waa su-aal na soo weydiiyey qof ka mid ah asxaabta ku xiran barta YouTube-ka. Haddaba sidee uga dhigi kartaa one person business haddii aad taqaano xirfaddan? Business dabcan ama ganacsi aan kaaga baahnayn inaad guri ijaarato, inaad lacag ku bixiso, inaad shaqaale raadiso, inaad sidoo kale qof u shaqaysa aan kaaga baahnayn oo adigoo keliya kuu baahan. Xirfaddan graphic designka dad badanaa u baahan. Siyaabo kala duwan aa lacag uga samayn kartaa, siyaabo kala duwan ayaad ugu shaqaysan kartaa. Waxaa rabaa marka inaan kula wadaago qaababka kala duwan aa lacag uga samayn karto adigoo aanan u baahnayn inaad qof kale u shaqayso, amaba aadan u baahnayn inaad xafiis ijaarato, waxyaabo badan raadsato, keliya u baahan laptopkaaga iyo skillskaaga. Mar labaad soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdisamad Ibraahim. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan sidee qofka shaksiga dabcan uga faa'iideysan karaa skillskiisa iyo xirfadihiisa iyo fursadaha ka jira internetka. Haddii taa markii kugu horeysana soo booqanayso muuqaalkan, like saar, waxay ka caawinaysaa inuu asxaab fara badan uu gaaro si ay uga faa'iideystaan. Mar labaad soo dhowaada. Ugu horeyn waxaan kula wadaagayaa sidee ku heli kartaa client ama macamiil aad shaqo ugu qabato graphic designka, kadibna aad kaga qaadato lacag. Haddii aadan aqoonin, wax cusriya ma lahan dabcan, oo qasab maaha inaad graphic designka aad professional ku tahay. Waxaa jiro applicationo iyo websiteyo kuu sahlaya waxyaabo fara badan inay ku fududeeyaan haddii ay tahay markii kugu horreysay. Applicationka ugu caansan waa Canva. Canva dabcan waa application cajiib ah oo kuu qaban kara graphic design nooc kasta u baahan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay graphic designka, Canva waa application cajiiba, wax badan kaa caawin doona. Waxaan kula wadaagi doonaa dhammaadka muuqaalka sheeko yaro ku saabsan sidee Canva uga sameeyey dabcan $50 30 daqiiqo gudaheed. Dhammaadka muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, balse ugu horreyn waxaan rabaa inaan kula wadaago sidee client ku heli kartaa marka xirfaddan aad barato. Client waxaa ku heli kartaa dhowr qaab. Qaabka ugu sahlan ee ugu fudud waa inaad raadisaa qof aad taqaano. Macquul maaha dabcan inaad weyso qof aad taqaano oo ehelkaaga ama amaba qof saaxiibka, qof uu yaqaano oo ganacsi leh. Ganacsiyada badankooda haddaa fiiriso, ganacsiyada social media ka faa'iideysta ee designada soo dhiga iyo kuwaan soo dhigin, waxaa badan kuwaan soo dhigin. Marka waxaa u baahan tahay inaad raadiso ganacsi u baahan hawshan oo aad u qabato. Wuxuu noqon karaa qof ehelkaaga ah oo dukaan leh ama ganacsi leh. Wuxuu noqon karaa saaxiibka qof ehelkiisa ah. Wuxuu noqon karaa dabcan qof aad taqaano, caadada isku barateen ama goob waxbarasho isku barateen ama goob kale isku barateen, laakiin ganacsi leh. Dadkaas ayaad uga faa'iideyn kartaa xirfadaadii. Mar walbana waxaa golden rule, dabcan ruleka dahabiga ah, qof kastaba aan kula talina inuu sameeyo: marka kugu horeyso isku day qofka inaad si bilaash wax ugu qabato. Masalan, haddii aad ganacsi u tagto, ganacsigaas uusan fahansanayn graphic design wuxuu yahay, waxa uu qaban karo, inaad ku qanciso adiga lagaa rabaa. Si aad ugu qanciso, maaha inaad marka ugu horeysa baa lacag weydiiso. Marka ugu horeysa waa inaad shaqadii tustaa. Kadib markaa shaqadii tusto, isagaa kusoo raaci doona, lacagtan ogolaan doona. Waxaa jira nin ganacsado ahaa oo dabcan 10 sano miyaa ganacsigiisa soo jiray. Ganacsigiisa muusan lahayn marka Facebook page muusan lahayn, designana ma samaysan jirin. Marka waa u tegey, waxaan ku dhaha, "Niyow, waxaa rabaa inaan Facebook page kuu sameeyo, sidoo kaleetana aan designo kuu sameeyo." Maadaama marka uusan fahansanayn, waxaa ku dhaha, "Niyow, waaba rabe qof ii sameeye Facebook page," laakiin wuu ka labalabeeyey. Marka adiga mar kalaa fariin u diray, mar kalaa fariin u diray, wuu iga soo jawaabi waayey. Marka dhowr mar fariinta u diray, iisoo jawaabi waayey. Kadib waxaan is dhahay, "Niyow, haddaa tusiso ka waran howsha u qabato?" Facebook page u sameeyey, design u saaray, Facebook cover u saaray, logo u saaray, and then waxaa u saaray laba post u dhigay, and then waxaa u diray linkigii pageka iyo sidoo kale designada u sameeyey, and then howlahayga iska raacday. Anigoo habeen habeenada kamid a meel iskala joogo oo nin saaxiibka iskala sheekaysanaya ayaa ninkii la soo xiriiray. Markaas waxay ku dhahay, "Niyow, goormee kulmi karnaa?" Hadoogow, marka hore anigaa raadinaya inaan la kulmo, marka hore anigaa raadinaya inaan dabcan shaqadii ka dhaadhiciyo, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay dabcan shaqadii inuu lacag ku bixiyo. And then waxaan ku dhahay, "Niyow, beri waxaa laga yaba inaan mashquulsanahay, laakiin beri dambe camal arkeenaa." Badanaa wax marka aad raadinayso, aad daba ordeyso, way kaasii cararayaan, laakiin markaa ka jeesto oo danahaaga ka raacato, iyagaa kusoo raadsanaya. And then ninkii waa ballanay, waa is aragnay, kadibna lacag yaraa ka qaaday, shaqadii u qabtay.
Maadaama markay tahay shaqadan markii ugu horreysay, lacagta yarna ugu bilaabay, wuxuu u qaatay dabcan lacagtan yar in lagu sii wadi karo. Marka and then qofa u tababaray, qofka u tababaraa shaqada u qabtay, and then sidaas uga haray. Waxaa kala jeedaa marka qof markaad shaqo u qabanayso ama aad qof aa u tegayso ama macmiil aad rabto inaad shaqo u qabato, graphic design u samee ama Facebook page u samee, marka hore haddii uusan fahansanayn, isku day inaad ka dhaadhiciso inaad si free shaqo ugu qabato. Kadib isagaa kusoo daba ordi doona. Waa rule-ka ugu fiican dabcan. Wax kastoo aad qabanayso, marka ugu horeysa ha ka fikirin "Maxaan helayaa?" Waxaad ka fikirtaa "Maxaan dabcan qofkan kusoo kordhin karaa?" Qofka isagaa kusoo raadsan doona. Qaabka labaad oo aad client ku heli karto ama macmiil aad ku heli karto waa inaad samaysataa Facebook page, kadibna aad kusoo post garaysaa waxyaabaha aad qabato. Sidoo kale dadka aad freega u qabatay inaad kusoo post garaysaa Facebook pagekaaga, and then aad xayisiin saarto, and then macmiil aad sidaas ku hesho. Badanaa Soomaalidu dabcan way adag tahay qof ay xayisiin ku arkeen inay inta aaminaan wax iskaga diraan. Sida ugu fiican ee Soomaalida markaa ku dhex jirto aad client ku heli karto, haddii aadan ahayn qof caana dabcan, waa in qof walbaba qof kale kugula soo taliyo. Qofaa shaqo u qabatay, shaqadii ku qancay, qof kale kugula soo taliyey. Sidaas waa sida ugu fiican. And then markay dadka ku bartaan oo dad fara badan aad soo bandhigto, dadka online xataa way ku aamini doonaan oo shaqooyin badan ayay ku dirsan doonaan. Labadan qaab waa labada qaab oo isleeyahay way ugu fiican tahay client ama macmiil aad ku heli kartaa. Midda koowaad, clientigaaga waxaad ka raadaysaa agagaarkaaga. Midda labaad, waxaad ka raadaysaa online. Haddii intaas soo fahantay, hadda waxaa rabaa inaan kula wadaago sidee uga sameeyey Canva $50 30 daqiiqo gudaheed. Waxaa jirta xilli aan iska dhaafay inaan designada sameeyo, dabcan social media posters inaan sameeyo inaan iska dhaafay, kadibna aan u wareegsaday inaan sameeyo websiteyada. Maadaama markaan xirfadda hore iska dhaafay shaqaynteeda, tan aan bilaabay, xiiso badan iguma haynin marka inaan macamiil helo oo dhankaas ku saabsan. Hadda waxaan raadinayay inaan macamiil dhankan kale aan helo. And then nin hadda ka hor aan shaqo u qabtay oo markaan shaqada u qabtay kadib aan ku dhaha, "Niyow, shaqadan aan ku qabto, bishii waxaan ku sameynayaa 16 poster iyo hal muuqaalo short ah, waxaa iska dhiibaysaa $100 bil kastaba." Markaan kooda hore u sheegayo kumuusa qancin, laakiin muddo kadib ayuu dib iila soo xiriiray. Kadibna waxay ugu dhaha, "Niyow, barnaamijka hadda kor ii sheegi jirtay waa diyaar, lacagtii waa ogolnahay, inaad shaqada noo qabatid ayaan rabnaa." And then waxaan ku dhahay, "Lacagtaa la iska rabaa." Soomaalida waa taqaanaan, waxay lacagta dhiibaan markaa shaqada loo qabto kadib. Marka waxaa ku dhaha, "Niyow, aniga dabcan hadda shaqaale miihi oo adiga kuma shaqeeyo oo salary kaama rabo dabcan, oo markaa shaqada ku qabto kadib bisha markay dhamaataa ku siinaa maahan. Lacagta afka hore waay. Haddaad afka hore u dhiibaysid, shaqada waa ku qabana. Haddaad afka hore u dhiibin, mac salaamo." And then waxaa ku dhaha, "Niyow, saas hadday tahay, $50 dhiibanaynaa marka hore, and then shaqada noo qabo, 50-ka kale gadaala ka dhamaystireynaa." And then waxaa ku dhahay, "$50 haddaad dhiibanaysa marka hore, shaqada half aa ku qabanaa, 50-ka kale markaa soo dhiibtid ayaan shaqada kale kuu dhamaystiraa." And then 50-ka dollar isoo diray. 16-ka poster haddii laba loo qaybiyo waa sideed iyo sideed. Sideed poster aa u sameeyey. Sideedda poster markaa sameynaya igama haynin dabcan inaan design soo furo, Photoshop soo furo, Illustrator soo furo. Caajis fara badan ay ahaay, lacagtan inay dhaafto ma rabi. Maadaama marka lacagtan aan rabo, shaqadin ay caajis iga hayso, waxaan imaaday Canva. Canva imaaday, kadibna 10-ka daqiiqa ugu horeysa waxaan fiiriyey sideed design oo isku aadan oo qurux badan. 10-ka daqiiqa ku xigtana waxaan qortay xogtii aan ku qori lahaa designadaas. 10-ka daqiiqa kusii xigtayna sawiradaa gelgeliyey. Haddana 30 daqiiqo kadib waxaan ku sameeyey sideeddii poster, waa u diray, lacagtina waan ka qaatay, falilaahi alxamdu. Haddaba waxay keliya kaaga baahan tahay in xirfadda aad ku shaqaynayso ama waxaad qabanayso aad kalsooni badan ku qabto oo aadan marnaba ka shakin naftaada. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu wax badan ka faa'iiday. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddii aad jeceshaa muuqaalo kale ku saabsan sidee qofka uga faa'iidaysan karaa internetka iyo xirfadihiisa, qaybta faalada nagula wadaag. Waa u baahannahay muuqaalada, noo soo qor. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa, fursado fara badan iyo fikrado aan kula wadaagi doono, taasoo aan rajeynayo qofka dhalinyarada ah inuu ka faa'iidaysan karo isagoo aanan shaqaalnimo raadsan, xafiis ijaaran, qalab badan raadsan, keliya laptopkiisa iyo xirfadiisa oo keliya u baahan. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.